Wuxuu leeyahay madaxweyne iyo prime minister. Waddanka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerna waxaa ka ah Maxamed Xuseen Roble. Marka yaan laysku qaldin wax constitutional oo sharci ah, yaan laysugu qaldin. Taas waa in meesha la saxaa, arrintaas in la saxaa wey. Midda labaad, waqti idinkama dhuminahayo, annaku waan isnaqaanaa, waan ku faraxsannahay doorka uu qaatay prime ministerku iyo wadahadalkii uu la galay madaxweynaha dowladda Kenya. Warcad oo Soomaaliya inuu wax u taro moogi aan waxba u dhimaynin. Dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dareenka Kenya oo labaduba dareemeen, asaguna dareemay, prime ministerkuna dareemay, ayaa meesha la isdhaafsaday. Prime ministerku wuxuu dhahay: "Waxaan nahay laba deris oo Ilaahay nagu beeray. Waa dooran kartaa," buu dhahay, "saaxiibkaa, laakiin ma dooran kartid deriskaaga. Soomaaliyana meesha kama guurayso, Kenyana meesha kama guurayso. Marka waxaan u baahannahay inaan isfahamno oon isla shaqayno oon isla noolaanno oo wanaag uuna dhex maro." Madaxweynihiina sidaasoo kale uu ku soo celiyey ayadoo Ingiriis ah oo uu dhahay sidaas wey, xaggeenana saasay ka tahay. Meeshii marka waxaa la isla qiray in laysu baahan yahay, Soomaaliya iyo Kenya inay isu baahan yihiin. Waan garanaynaa culayska shacabka Soomaaliyeed tiradiisa halkan joogta, waan garanaynaa faa'iidada ku jirta iyo dhaqaalaha ka yaalla, waan garanaynaa sida sahlan oo midabta koorkan lahayn oo ay u shaqaysanahayaan, waan garanaynaa sida ay maaragtay loogu jajaban yahay amase shaqada ay abuureen oo Kenyaati badan ay ka shaqaystaan oo ayaka naftigooda dan u ah, waan garanaynaa. Intaas marka lama garan waayin, intaas waa la fahamsan yahay. Waxaan filahayaa in haddana xiriirka uu bilowgeeyo sii hagaagi doono. Marka imaashada prime ministerka aad baan ugu wada faraxsannahay annakii adinkaba iyo Kenya waa ku faraxsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin. Marka waan idinla soo dhaweynahayaa, maadaama aan safiirkii ahay, waan idinla soo dhaweynahayaa.
Aniga waxaan rabaa wax yaroo kooban inaan xog yar idinka siiyo muxuu ahaa marxaladda waddanku uu ku sugan yahay iyo shaqadii muddadii hadda 11-ka bilood aheyd ee prime ministerku uu soo shaqaynayay waddanku uu soo maray. Dabcan sida qof kasta oo mas-uul ah oo shaqo loo dhiibo laga filin karo waxay tahay inuu wajaho mas-uuliyadda hortaalla, hadday horumarin tahay iyo hadday mushkilad in la xaliyo tahay iyo dabcan duruufaha muxuu ahaa markaa la xiriira. Ra-iisul Wasaare Roble markii uu xafiiska la wareegay 10 bilood waqti hadda laga joogo iyo maalmo, waa ogtihiin, waa la socotiin waddanku marxaladda uu ku sugnaa, mashaakilo waaweyn oo gudaha ah iyo mashaakilo dibadda ah intuba way u yaaleen. Waxaa kaloo u taalay shaqadii caadiga ahayd ee ra-iisul wasaare dal u taalay oo ah inuu socodsiiyo hay-adaha kala duwan ee dalku uu leeyahay. Waqtigaas runtii aadkii aadka u adkaa oo prime ministerku uu yimid, marka dib loogu qiyaaso maanta 10 bilood kadib ama dib loogu noqdo 10 bilood ka hor meeshii aan joognay, Ilaahay fadligiis idinkoo dhan ayaa sheegteen, waa gara kartaan Soomaaliya isbeddelka ka jira marxaladdii ay ku sugnayd. Waqti gudaha marka la eego, colaado siyaasadeed, yacni khilaaf siyaasadeed oo isku beddelay colaad hubaysan oo waddanka qarka u saaray inuu burburo ayuu ku sugnaa. Dabcan isagoo kaashanaya hay-adaha dowladda, waxaa u suurto gashay 10 bilood kadib in khilaafkii siyaasadeed la xaliyey, khilaafkii colaadeedna la xaliyey, hay-adihii dowladda ee kala duwanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee waddanka saameynta ku lahaa iyo ururadii bulshada Soomaaliyeed intuba ay si wanaagsan u wada shaqaynayaan, waddankiina ay ka socoto doorasho intaasi ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ku dhex jira iyo shaqadaas marxaladda laga soo maray waa wax aada iyo aada u dheer oo aanay suurtagal ahayn halkan galabta in laydinkaga sheekeeyo, laakiin insha Allahu tacaala mustaqbalka iyada oo qoran oo buugaaga oo intaan ka faahfaahsan aada heli doontaan. Intaa marka ay soo dhammaatay, waxaa barbar socotay dabcan arrinta xiriirka dibadda Oo Soomaaliya saameyn aada iyo aada u weyn ku leh oo iyadana mushkilad weyn ay ka jirtay, taasoo ra-iisul wasaaruhu waqti badan ku bixiyey in uu soo nooleeyo oo dib loo hagaajiyo si tartiib tartiib ah oo aan caadifad ahayn, oo aan sumcadda iyo sharafta Soomaaliya waxyeelayn, oo ku salaysan xiriir laba dal ama laba muxuu ahaa dal iyo urur caalami ah muxuu ahaa dhex mari kara, taasoo waqti aada u badan iyo shaqo aada u badan u baahan. Ay ugu dambaysata maanta halkan uu ka joogo ku joogo, uu ka horreeyey socdaalka uu ku tegey Jabuuti, ay ku xigi doonaan insha Allah safarro uu ku tegi doono waddamada Carabta iyo meelo kaleeto. Marka waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan, walaalayaal, safar aada iyo aada u weyn oo Soomaaliya ay ku jirto, oo ninba maalinka u yimaado waxa uu ka qabto taariikhdu ay xusi doonto, dadka Soomaaliyeedna laga rabo inay ku xusuustaan uguna abaalgudaan. Dabcan waa mas-uuliyaddiisa, waana mas-uuliyadda dadkii ka horreeyey, waana mas-uuliyadda kuwa ka dambayn doona. Marka taasaa mudan in garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, waxyaabaha yaryar oo la marayo muddadaas ama maraaxishaas lagu dhex marayo oo laga yaabo inay dadka caadifadahooda taaban karaan, duruufahooda gaarka ah taaban karaan, qofba dhinac ka istaagi karo. Waxaa la rabaa inaysan sawirka weyn qaadanin. Sawirka weyn waa qarannimada Soomaaliya, waa in gudaha xasilooni siyaasadeed ay ka jirto, waa in dibadda ay xasilooni siyaasadeed ka jirto. Wax kasta oo waxaas dhaawacaya, siday doonaan ha u qaraaraadaan, waxay u baahan yihiin in loo dulqaato. Wax kasta oo waxaa saacidayana waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la wada socotaan, ma geli doono, laakiin daqiiqadan waxaan ka leeyahay xiriirka annaga iyo Kenya wuxuu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, soo arkay wakhti wanaagsan, soo arkay wakhti adag, soo maray wakhti aan xiriir kala goosannay, cid walbana ay runtii dhib ku ahayd, shacab iyo dowladba. Waxaan soo galnay waddo dheer. Waxa aan inta badan u samaynaynay oo ugu muhiimsanna waxay ahayd Kenya inaan ku wada noolaano oo aan raadinaynay jidkaa nala maray meeshaas. Marar badanna wuxuu noola maray dantaa laga dhex arkay, laakiin maanta alxamdulilah ayagana waa garowsadeen, annagana waa garanaynay inaan laga maarmayn in xiriir iyo darisnimo wanaag aan ku noolaano. Shirkii aan shalay galnay, shir wuxuu ahaa aada u heer sarreeya, qaabilaaddii ugu wanaagsanayd lagu qaabilay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, looga hadlay arrimihii ugu muhiimsanaa, lagu go'aansaday in guddi wax wada qabsasho oo horey loo aasaasay 2015-kii, laakiin kulankii ugu dambeeyey uu dhacay Janaayo 2019-kii, dib loo soo celiyo si arrimaha adag guddigaas dhexdiisa heer farsamo looga hadlo oo ay maaragtay isku helaan dadka farsamo yaqaanada ah. Heerka siyaasaddana markii ay meel fiican soo gaarto halkaas madaxda ay kasii wadaan. Qodobka aada looga dhawaajiyey wuxuu ku hoos jiraa qodobadaas. Waxaa la yidhi xiriirkeennu ha ahaado mid ku salaysan darisnimo wadaag, mid ku salaysan xiriirka diblomaasiyaddoo adag, ha ahaado mid ku salaysan ganacsi iyo waxwada qabsi, ha ahaado mid ku salaysan arrimaha difaaca iyo security-ga iyo wixii naga dhexeeya. Marka arrimaha ganacsiga marka hoos loo galo ayaa arrimahaas aada carabka ku dhufateen loo degi doonaa. Waxaana ku xiran tahay sida dadkaas farsamo yaqaanada ah mas-uuliyadda isaga saaraan hawshaas, aan daacad uga noqonno annagoo fiirinayno danta dadka iyo dalka.
Hadalkayga intaasaan ku koobaya.